Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toosaalkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Golaha kaabinega ah ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in barnaamijka quudinta cunnada ee lagu quudinayo islamarkaasina ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala maamulka magaalada Addis Ababa in lasii xoojinayo, islamarkaasina maamulka magaalada Addis Ababa howlahaasi sii xoojin doono. Waxaana halkaasi kulankaasi wadatashiga yeesheen islamarkaasina kaga hadleen bayaan qabyo ah islamarkaasina ku saabsan sidii oo hoos tagi doona maamulka guddiga maamulka magaalada Addis Ababa. Isla markaasina waxaa la sheegay in wakaaladu ay ka shaqeyn doonto isla barnaamijkaasi lagu quudinayo ardaydu si aanay waxbarashadooda aanay uga joogsanin, islamarkaasina waxbarashadoodii aanay u joojinin, dadaalkaasi iyo howlahaasi lasii wadayo, hab sharciyeysanna nidaamna loo yeeli doono sidii loo sii xoojin lahaa qorshahaasi lagu quudinayo ardayda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa kulan la yeelatay wafdi ka socda dalkaasi Maraykanka oo arrimo ay kaga wada hadlayaan, islamarkaasina u qaabilsan arrimaha laga hadlayo taariibka ama socdaalka sharci darrada. Warbixinta haddaba waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Marwe Burtugan Ayane, ayaa la kulantay wafdi uu hogaaminayo madaxa ka hortagga iyo xakamaynta tahriibka ee dalka Maraykanka, Danjire John Rickmon. Labada dhinac waxay ka wada tashadeen tahriibinta dadka iyo qaabkii loo joojin lahaa. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay si buuxda uga go'an tahay xalinta dhibaatada tahriibinta dadka, iyadoo wacyigelino kala duwan loo samaynayo bulshada. Ilad wareedyadu waxa ay sheegayaan maadaama ka ganacsiga dadka ee Itoobiya uu caqabad weyn ku yahay Itoobiya, daneeyayaasha heerarka kala duwan oo dhammi waa ay ka warqabaan halista dhibaatada, waxaana la qaadayaa tallaabooyin lagu yaraynayo dhibaatada, ayay tidhi wasiir dowluhu. Dhinaciisa, Danjire John Rickmon, madaxa ka hortagga iyo xakamaynta tahriibka ee dalka Maraykanka, waxa uu ammaanay dadaalka Itoobiya ay ka qaadanayso ka hortagga socdaalka sharci darrada. Sida ay sheegayaan warar laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda, Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa xoojinta wada shaqaynta uu la leeyahay Itoobiya ee la dagaalanka socdaalka sharci darrada. 10kii sanne u dambeeyey, Itoobiya waxay ka mid ahayd waddamada ugu tirada badan ee dadka tahriibayaashu ay ka tagaan, balse kadib markii la sameeyey wacyigelino ballaadhan, waxaa soo yaraanayay howlaha tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada dadka, waxaana Itoobiya ay ku guulaysatay in natiijo fiican ay ka keento howlaha arrimaha tahriibka.
Maamulka jaamacadda Dirdhaba University ayaa waxay sheegtay islamarkaasina in tallaabo oo lagu qaaday 68 arday oo islamarkaasina iyo 28 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha jaamacaddaasi ka shaqeeya. Waxaana ay sheegaysaa warbixinta aanu ka helnay jaamacadda Dirdhaba University ay tilmaamaysaa in sanadka 2012-ka, gaar ahaan geedi socodkii waxbarashada, xubnihii la yidhi inay carqaladeeyeen islamarkaasi tallaabadaasi laga qaaday. Waqti cadarkana waxbarashada geedi socodka waxbarashadu si wanaagsan ay u socoto. Jaamacadda Dirdhaba University waxay tallaabadaasi ay ku qaaday 68daasi xubnood ee arday ee islamarkaasina la sheegay inay ka dambeeyeen islamarkaasina dhinaca waraaqadaha iyo isla digniinaha kala duwan faafinayay iyo 28-ka shaqaale ee ka shaqeynayay jaamacaddaasi ay ka mid ahaayeen xubnahaasi ay kusoo rogtay, balse waqti xadarkana uu si wanaagsan u socdo. Waxaanu sheegay madaxa jaamacadda Dire Dawa University Dr Ubax Aadam ayaa sheegtay islamarkaasina ku-xigeenka madaxa jaamacadda Dire Dawa University Marwo Dr Ubax ay Aadam ayaa sheegtay in tallaabadaasi kadib markii lagu qaaday islamarkaasina ardayda kale geedi socodka waxbarashadu si wanaagsan uu u socdo. Waxaa loo qabtay wariyaasha kala duwan ee ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee warbaahinta tababaro ku saabsan dhinaca habka warbixinta loo baahiyo islamarkaasina xilliyada doorashada, marka doorashada guud ee dalka 2012-ka dabayaaqadiisa ka qabsoomi doonta. Warbixintan faahfaahinteeda aanu gudubno. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in loo baahan yahay in wariyaashu ay waajibaadkooda si daacada ay gutaan, islamarkaasina ay ka taxadaraan xilliga doorashada warbaahinada iyo warbixinada kala duwan ee bulshada gaadhsiinayaan, oo islamarkaasina ay ka madax bannaanaadaan eexashada iyo weliba inay dhinac u eexdaan marka ay warbixinada kala duwan ee doorashada shacabka usoo gudbinayaan. Haddaba dhibaatooyinka kala duwan ee islamarkaasina ka dhici karaya xilliyada doorashadu ay socoto sanadkan dhammaadkiisa doorashada la qabanayo, waxaa loo baahan yahay in taxadar weyn ay ka yeeshaan wariyaashu.
Waxaana ka hadlaya arrintaasi Dr Mulatu Alamayo oo ah macalin wax ka bara dhinaca saxaafadda oo islamarkaasina jaamacadda Addis Ababa macalinka ah, ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in wariyaashu ka taxadaraan saameynta ka iman karta haddii khalad yar uu dhaco, islamarkaasina dhibaato ay horseedi karayaan xilliga doorashada, taxadar weyn laga yeesho. Waxa uu tababar u socdaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka, islamarkaasina tababarkaasi oo la sheegayo inuu wax weyn ka tari doono sidii ay warbixinada kala duwan ee doorashooyinka ku saabsan ay sidii saxda ahayd uga warbixin lahaayeen, warbixinadaasina ay uga taxadari lahaayeen. Peter Duchua ayaa waxa uu sheegayaa in uu tababarkani uu yahay tababar aqoontooda dhinaca warbaahinta iyo weliba gudbinta iyo baahinta warbixinada la xidhiidha doorashada wax weyn uu ka tari doono, wariyaashu ay ka faa'iideysan doonaan. Wariyaashaasi qaar ka mid ah tababarkaasi qaadanayay ayaana sheegaya in ay si weyn uga faa'iidaysteen, islamarkaasina khaladaadka dhici karaya ay ka baarantegi karayaan, tababarkanina uu yahay mid faa'iido weyn ay ka guud ahaan. Waxa uu ku baaqay Dr Mulatu Alamayo, macalinka waxbarashada jaamacadda Addis Ababa macalinka ka ah ee dhinaca saxaafadda, uu tilmaamay oo ku baaqay in loo baahan yahay in baraha bulshada iyo weliba sidoo kale warbixinada kala duwan ee wariyaashu ay gudbinayaan ay si weyn uga taxadaraan si nabadgelyaha doorashada lagu soo gabagabeeyo. Waxaa la sheegay in dalka mashaariicaha kala duwan islamarkaasina dhinaca waraabka ee ka socda sidii loo soo gabagabayn lahaa in si aanay xilligiyadii loogu talagalay aan u soo gabagabaynin, islamarkaasina wasaaradda arrintaasi ay khusayso sidii ay wax uga qaban lahayd, sidii dhibaatooyinka hortaagan ay u xalin lahayd ayaanay ka wada hadleen. Waxaana ay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay kulamadaasi ay yeelatay islamarkaasi laga hadlay waraabka iyo dooxooyinka sidii loo meelmarin lahaa dhibaatooyinka hortaagan ee islamarkaasina mashaariicaha aan la soo gabagabaynin sidii loo dhammayn lahaa ayaanu kulan watashi ay kala yeelatay wasaaraddu xubnaha kala duwan ee ay khusayso iyo xubnaha mashaariicahaasi ka howlgalaya. Wasaaradda beeraha ayaa ka warbixisay dalaga sanadkan lagu guuleystay, islamarkaasina dalaga dhinaca laga faa'iidaystay dhinaca beeraha. Waxaa noo soo koobaya warbixintan Xamdi.
Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa hadda ka hor warbixin ku sheegtay in roobashii da'ay wakhtiyaa la filayn iyo saameyntii ayaxu ayna waxyeello saas ah u geysan dalagyada kala duwan ee soo go'ay sanadkan. Haddaba mar ay Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalku warbixin siisay warbaahinta dalka ayaa sheegtay in marka la isbarbar dhigo wax soo saarkii dhinacyada kala duwan ee dalagga soo go'ay sanadkii hore iyo sanadkan uu 90% ka fiican yahay sanadkani, sida uu sheegayo Mudane Girma Roma, madaxa fidinta beeraha ee Wasaaradda Beeraha.
13.7 ሚሊዮን ሄክታር በዘር ሸፍነን ነበረ።
13.7 milyan oo higtar ayuu ahaa dalagga la beere ee sanadkan, waxaana la soo xareeyey dalag dhan 12.3.4 milyan oo kuntaal oo dalagga noocyadiisa kala duwan ah. Tiradanina waxa ay ka dhigan tahay in 90% la soo xareeyey, halka 10-ka dhimanna ay yihiin goobaha qaboobaha ee kala ah deegaanada koonfurta dalka, deegaanka Axmaarada iyo qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya oo iyagu ah goobo qaboobe ah. Sanadkii hore dalagga soo go'ay waxa uu ahaa 315.95 oo kiintaal, halka uu sanadkana dhan yahay 329.3 kiintaal. Sidaa daraaddeedna wax soo saarka sanadkan aad ayuu uga fiican yahay sanadkii hore. Dhinaca kale, warbixintan ayaa lagu sheegay laga soo bilaabo bishii sana ee sanadkii aynu ka soo gudubnay in ayaxii saameeyey qaybo ka mid ah dalka oo waxyeello u geystay dalagga noociisa hadhuudhka ah in lala tacaalay lagana hortegay si uusan waxyeello aad ah ugu geysan, sida uu sheegay madaxa ilaalinta dhirta ee Wasaaradda Beeraha Mudane Sabdiyos Salaada.
አሁን ከተደረገው መከላከልና መረባረብ
Aanu ku guda jirnay sidii aan uga hortegi lahayn waxyeelada uu ayaxu u geysanaya dalagyada kala duwan, gaar ahaan bishii Diqimti oo ay diyaaradaha ayaxa rusheynaya xumaadeen, waxa uu geysta waxyeello kooban oo dhinaca hadhuudhka ah, laakiin marka loo eego wax soo saarka dalka ee sanadkan waxa ay noqonaysaa waxyeello aad u yar. Sidoo kale waxa uu sheegay Mudane Saadiyos inuu ayaxu soo gali karo mar labaad, inay iska kaashanayaan waddamada deriska ah sidii looga wada hortegi lahaa waxyeeladiisa.
Cross border agreement አለን። አሁን ራሱ በቅርቡ ከኬንያም ጋር እንደዚሁ ይህንን የ cross border agreement ተፈራርመናል።
Waxaa jira heshiis xuduudaha la iskaga gudbo dalkan Kenyana, waanu wada saxeexanay heshiiskaas, gaar ahaan dhinaca Mooyaale aynu xuduudka ka wadaagna dalkani Kenya ayaxa ka soo gelaya, sidii aanu uga wada hortegi lahayn, maadaama aanu ku wada jirna laanta ka hortagga ayaxa ee Bariga Afrika. Laantaasi diyaaradaha rusheeya ayaxa si wada jir ah ayaanu adeegsanaynaa, gaar ahaan agagaarka Booraana iyo shucuubta koonfureed. Toddobaadkan ayaanu kala saxeexanay sidii aanu uga wada howlgeli lahayn. Haddaba ayaxa ayaa ah mid aan dhibaato aad u weyn gaadhsiinayn noocyada kala duwan ee sarciga, balse waxa uu waxyeeleynayaa dhuldaaqsimeedka iyo noocyada kala duwan ee dhirta.
Geedi socodka waxbarashada dugsiyada ku yaala maamulka magaalada Fiiq ayaa la sheegay in ay si wanaagsan ay uga socdaan. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Dugsiga sare iyo u diyaargarowga jaamacadaha ee magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Eerara oo ay wax ku bartaan ardaya tiradoodu gaadhayso 400 oo arday ayaa waxaa laga dareemayaa dardar xoogan oo lagu xaqiijinayo qorshaha xukuumadda heer deegaan iyo tahan heer federaal ee lagu doonayo in wax looga bedelo howlaha waxbarasho. Haddaba maran howlo shaqo ku tagnay dugsiga sare ee degmada Fiiq ee waraysi aan la yeelanay ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa waxay ku sheegeen inuu jiro dadaal ka badan intii hore habka adeega barisbarasho ee dugsigaasi, iyaga oo ay sidoo kale ardaydu xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku codsadeen in loo dhammaystiro adeegyada qaar ay sheegeen inuu ka dhiman yahay.
Sanadkii hore iyo sanadkan inayna isku mid ahayn ayaan hadda meeshan ka caddaynaynaa, sababtoo ah markii hore arday isdhigatay oon diyaargaroobin ayuu imtixaanku si hoosaana ku soo galay iyagoo iska socda. Laakiin annagu markaan aragnay ardaydii sanadkii hore wixii qabsaday, hadda waxaan samaynay dadaal muujin baan samaynay, cashiradanadii aan la akhrisan jirin oon dib ugu noqonnay baan samaynay. Hadda waxaan taaganahay heer ardayba ardayga kale uuna u baahanaynin oo meeshiisii ardayba ardayga kale uu ku jeedsanayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa laga heli karaa, 100% baan leenahay. Marka labaad waxaan codsanaynaa sida balaasmaayada, maxaan ku dhahay, library la'aan oo meel aan ku akhrisanno, oo markii gulub gulub arday la isugu kaana xidho meel aan ku akhrisanno wax aanaan haysano oo gulub guluba. Marka waxaan balaasmaayada, kombiyuutarada intaba in laga caawiyo oo iyagana si deg dega nalooga shaqaysiiya ayaan u baahannahay.
Waxaa maanta noo bilaabmay imtixaanka teeramka koowaad, waxaana rajaynaynaa inuu noogu soo gabagaboobo si qurux badan. Waxaanuna rabnaa, maadaama sanadkii hore ardayda la siin jiray qash, iminka la joojiyey qashtii la siinayay, inaanu gallo dadaal fara badan, aanu sameyno waxbarashadayada halkii hore taagneed iyo iminka halkii taagantahay inaan kor u dhaafino.
Sanadkii tegey waxaa caqabadihii jira ka mid ahaa dhanka baahi macallimiin baa jirtay. Hadda laakiin sanadka 12 wuxuu kaga duwan yahay macallimiintii waa la soo waa tiradii loo baahnaa waa la keenay waana la helay. Waxaa u shaqaynaya balaasmaayo iyo kombiyuutarro ay heer federaal rakibeen waa dhoweyd. Wax ka shaqeeya hadda male, systemka si guud buu oga baxay. Weli cid taa nooga timid oo ololaha gashay inay ka shaqaysiiso ma jirto.
Dhankoodana mas'uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Eerara oo howlo kormeer shaqo ku gaadhay dugsigaasi habka adeegyada waxbarashadu ay u socdaan ayaa waxaa waraysina siiyey guddoomiyaha maamulka degmada Fiiq Mudane Shaafi Maxamed Aadan.
Saaka waxaan kormeer ku nimid dugsiga sare ee magaalada Fiiq. Dugsigan waxaa saaka ka socda semesterkii koowaad imtixaanka sana dugsiyeedka 2012-ka oo ardadu sida idin muuqata ay gelayeen. Imtixaankan si fiican oo habsami leh ayaa loo diyaariyey, u socdaa, macallimiintii way soo wada diyaar garoobeen. Ma anaa arag wax ka dhiman, walow ardada markii imtixaan ay gelayaan fasalladu ay aad ugu yaraadeen oo waa la kala durkiyay ardadu markay ay maaragtay imtixaan gelayaan. Ardadii marka saaka waxaad moodaa inay qaarkood sida aad arkayseen dibadda ayay imtixaanka ku gelayeen, dibadda ayaa la fadhiisiiyey. Marka wax dhaliila intaas ayaa noo muuqatay. Inta kale imtixaanku si fiican oo qurux badan buu u socday, ardaduna si fiican oo degan ayay u gelayeen, macallimiintuna sidoo kale si fiican oo u soo diyaariyeen, isla markaana si fiican bay u ilaalinayeen oo u dhex taagnaayeen.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee degmada Fiiq Mudane Cali Maxamed Yuusuf ayaa nooga warbixiyey adeegyada uu bixiyey dugsigani, isaga oo uu mas'uulku tibaaxay inay ku rajo wen yihiin inay guulo wax ku oola ka keeni doonaan qorshaha waxbarasho ee sanadkan 2012.
Dugsigan wuxuu ka kooban yahay waa afar fasal oo ah sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Tirada sectionada uu ka kooban yahay dugsigan waxaa weeyaan waa lix section. Fasalka sagaalaad waa laba section, 10aad waa laba section, 11aad waa hal section, 12aadna waa hal section.
Tirada macallimiinta ee dugsigan ku qoran waxaa weeyaan total ahaan waa 26 macallin. 22 macallin oo kamid ah waa degree, waana male, saddex na waa female. Marka totalkaas waa 25. Mastera hal macallin baa ku qoran. Tirada guud ee ardayda waxaa weeyaan waa 396 arday. 132 arday waa female, 264 waxaa weeyaan waa male lahaa buu leeyahay. Dugsigan waxaan ku sameynay internal inspection wax la dhaho. Wuxuu galay darajada labaad buu galay. Sababtu darajada labaad u galayna waxaa weeyaan inputkii laga rabay 25% ee ahaa gashiga dugsiga, inputkii 25-ka ahaa ee laga rabay ee gashiga dugsiga ahaa ayaa waxaa weeyaan tirada sectionada ee fasaladu naguma filno, oo fasalka 11aad eega 115 arday baa dhigata, hal section bay ku dhigtaa. Therefore ciriiriga halkaa ka yimaada waxay saameynaysaa natiijada ardada, habkii barashay saameynaysaa. Marka dugsigan wuxuu galay waa darajada mataqaanaa labaad ee levelka labaad buu galay. Saa iyadoo tahay haddana diyaargarow badan baan sameynay. Waxaa saaka noo bilowday imtixaankii teramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2012-ka. Si fiican buu noogu socdaa.
In ka badan 300 oo qof oo ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa ka faa'iidaystay adeega daweynta qalliinka indhaha. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalidu say sheegayso.
Dhuux Qorane waa haweeney dhashay shan carruura, waxayna ka timid qabalaha Abaaqorow ee degmada Iime galbeeda gobolka Afdheer. Muddo 9 bilooda laga joogo waxaa ku dhacay xanuun la xidhiidha dhinaca aragga ah, inay arki weydo labada indhoodba. Waqti xaadirkana waa hooyo umul ah oo muddo bil uuna ayuu jiraa ilmaheygii ugu dambeeyey mayna arag. Waa sida ay noo sheegtay kadib markay warbaahinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida laga baahiyey in kooxda dhakhaatiirta wareegtay ee caafimaadka indhaha ay qalliin iyo daaweyn ka fulin doonaan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaa soo qaaday walaalkeed, waxayna nasiib u yeelatay iyadii dad kaloo badan in araggoodii dib ugu soo noqdo. Waana tan iyadoo ka hadlaysa shucuurteeda.
Ilaa 9 bilood, 10 bilood indhaha dembi shoocaacan baa iga saaraa. Markay 5 bilood ahana indhaha dembi ay noqdeen. Markay soo gaabin markii dambena waa leehagahay, madaxan baa iska kay xanuunahay. Marka madaxan baa xanuunta. Shan ilmood. Waa kaa eegeen bishan baan dhalay. Haa, dee ilma eegas anu dhalay maana arag buldhaantiisu ogi.
Rashiid Qorane oo ah Dhuux Qorane walaalkeed oo ka faa'iidaysatay barnaamijka caafimaadka indhaha ayaa farxad iyo buraaq awgeed mahadinaya eebihii ku simay farxadda walaashii iyo weliba dhakhaatiirtii iyadu gacanta ka geystay.
Waxaan u imaaday gabadhan yarta walaasha xanuun macnaha indhaha kaga dhacay baan tan yarta ay la socotaa. Indhaha xanuun kaga dhaco muddo 9 bilood ah waxay arkaysay ma jirin. Labada indhoodba dam bahaan. Ilmaheeda hadda iyaga hadda aan wadno inuu cas yahay inuu madow yahay shalay baa ugu horreysay. Maadaama oo daraad il loo qalay. Maya, waa kii kale ku horreeyey wey. Kii kale iyada maba garanaysa hadda midka u dambeeyey maba garanaysaba. Hadda wadankii baan kaga imaanay. Haddii xataa saa ku baxdo ma garanaysaba dee. Dee waayo iyadoo dam ahaan yay umushay. Iyadoo dam ahaan ka soo qaadnay, gamcahaan wadnay. In annagu meel fadhiisanay meel ay fadhiisanaysa ma jirin. Dhibaato nooca u dambeeyey bay maraysay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ishii daraad loo qalay hadda iftiinkeeda caadi baa ugu soo noqday. Dee tan dambana waxaan Alla ka rajaynaynaa inuu uun macnaha dhakhaatiirta inuu Ilaahay la garab galo.
Dhinaca kale waa kuwan qaar ka mid a dadkii iyaguna ka faa'iidaystay barnaamijka dhakhaatiirta wareegtay caafimaadka indhaha islamarkaasna araggoodii dib ugu soo noqday.
Dhibaatadeeda wax kale ma ahayne, anigoo wax arkahaya oo maanta wax arkahaya kitaabka akhriyahaya unbaa dam laga siiyey, dam unbaa laga siiyey. Kolka ishanaan wax ka yar iftiiminaya middan ee gala qalay, middan taatana way sii madoobaatay. Marka berri baa qalaynaa middan berrito yaan qalaynaa buuri. Meega wax walba waa caadi. Bahalkan guduuda ma arkaa bahalkan adiga waan ku arkaa shaarkaad qabto kaka laba shaar baa qabtaayo, midna waa hooseeya, midna waa ka bahashan taatana waa de waa bahalkan kaas haa.
Waxba muusa arkin marka.
Waxba ma arkin.
Waxaa la yidhahaa Dayib Xuseen. Marka aabbahay indhaha labada indhood buu ka fadhiyey, waxba muusa arkayn. Eegga saaka markii kooladii laga qaadayna si caadi aan wax u arkaa buu yidhi, labada farood waan arkaa buu yidhi. Marka aragtidii waa kaamil buu yidhi. Isha kaleetana berri baanu ayadana u qalaynaa bay dheheen. Wakaasoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Indhaha aniga kolley dee ilaa 7 sano muddo dhanba midna waan la'aa, midna gebgeblaan ka ahaa. Kii aan la'aabaa marka xayuubkii laga qaado. Ilaahay mahadi, hadda waan inaan arkaa hadda.
Oka dad cusub baan arkaa iyo adduun cusub. Oka waawalaan arki jirin. Nimco Ilaahay da Ilaahay mahadii weeye. Oka.
Mudane Cabdi Sulub, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Qabridahar ahna kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ayaa sheegay in barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 300 oo bukaanka dhinaca aragga ah.
Tiimkan oo noo yimid maalinkii Sabtida ahayd, Axaddiina shaqada bilaabay, waxaanu wacyigelin ku samaynay dhammaan 12-ka qable ee magaalada iyo 10-ka degmaba si ay uga soo qayb qaataan, maadaama gobolka Qoraxay dhammaantii uu ahaa tiimkan qallinka indhaha iyo maqaarka, taasoo ahayd qorshaha ay wadeen 300 oo qof inay ay u jaxaan indhaha, maqaarkana qayb ka midana laga daweeyo, iyadoo bilaabay maalinkii Axadda ahayd. Aad haddana agtaan qaabka habsamida u socdo, dadkii shalay toole indhaha loo fiiqay baa aan daawanaynay qaabkay u hadlayeen, iyadoo islaan ka mid aanu markaa anaaba taagnaaoo markii ay iyadoo aan waxba arag indhihii loo fiiqay alalaasay ku dhufatay markay aragtay, yani aragtidii Ilahay u soo celiyey. Marka waxaan bulshada haddana qaybaha dhiman ee kaleeta aan u tabinaynaa inay yani ka soo qayb qaataan tiimkan intuu joogo, iyadoo oo ahaa qorshuhu 300 in indhaha loo fiiqo, haddana uu weli socdo. Wallahi waad aragtaa dee dadku aad buu faraxsan yahay, farxadda ka muuqata waad aragtaan. Marka bulshada inteeda kale u baahan in indhaha loo fiiqo in ayaguna ka soo qayb galaan baan u tabinaya bulshada, maadaama tiimkan uu ahaa asagu yani wuxuu qorshihiisa iyo wixiisoo dhan wato, nidaamkiisu uusan waxa yani hadda waxay u baahnaan oo keliya in dadka loo wacyigeliyo, in bulshada loo wacyigeliyo, bulshada sida qaabkii unaga soo waqtiga ay nala joogaan ilaa jamcay joogayaan muddadaas inay yani dadka dhammaantood dadkii loo sheego, ayaguna ay ka soo qayb galaan baa ahayd. Annagu taasaan ka caawin.
Mudane Cabdi Sulub, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Qabridahar ahna kusimaha duqa maamulka magaalada Qabridahar, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan dhakhaatiirta wareegtay ee caafimaadka indhaha oo muddo 5 cishaa ka soconaya magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Waxaan ugu baaqayaa in tiimkan uu joogayo berri ilaa saa dambe inay aan maalmahaas kooban inay waqtiga ilaaliyaan oo ay ka soo qayb qaataan sidii ay yani u iman lahaayeen goobta ay ka socoto shaqadu.